Waaye gabadhaas Adno maskiinta ah dherigii labada dhinac ka gubtay noqotay. Maantaan lahay dhinacna walaasheed aa ka dhiiqaynaysay, dhinacna Soomaali oo dhan lagu soo jeediyey. Carruurteedii aa videoga soo dhigeen, ilmo waaye, maxay geysteen? Carruurteeda waxaa loo qorayaa tuug. Marka maanta markay reactionka bixinaysay, ooynaysay, maanta anigu waxaan lahaa Adno gurigeeda dadka wax duubo oo dhan waa laga wada cunteeyey. Aniga CK ayaa inta tegey gurigaas ka cunteeyey. Gabadhaas ixtiraamay mudan tahay iyo maaragtay Sundus iyo waxaas iyo anaa hadda idin dhahayo sheeko YouTube waaye. Aniga odaxaayow ah, haddii maanta uu Idriis soo fadhiisto YouTuber ooyanaya, saasaa u fiirinaa, 90% kala kicisa u fahmaa. Ani YouTuber miyo naftirkeeda. Taas inta naga dhiga, macno weyn ku fadhido arrinka hadda macnaha weyn ku fadhiyo waxaa waaye arrinka Huda Amuun ee ka hadlayso, arrinkaasoo ah gabadhaa maskiinta ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sundus qabiiliista ma ahan. Sundus gabar fiican waaye. Sundus guri kasta ee tagto dadka xitaa waxay ula dhaqantaa hadda inay baratoo kale waaye. Waa qalbi xabxab, laakiinse waa la dhiiqeeyey gabadhaas.
Waa kaas.
Hal su'aal ku weydiin rabaa yaa Cumar, hal su'aal ku weydiin.
Diyaar waa ku siinaa. Tan Huddo aan hadda ka hadlooyaa. Hadda waxa u baahan in laga hadlo waa arrinkii shalay ani igu dhacay oo Daarood lii nacsiiyey, in maanta Sundus aanan la nacsiinin. Ummadda qabiiliista maaha, laakiin se hadda ku socoto arrinkeeda ee qabiil loogu bedelayo, haddii Sundus laga qaban waayo ee intay YouTube-keeda ku noqoto ee hooleeda wadan weyso arrinkeedana aa maaragtay ayadoo la qabiileen waxeeda loo Soomaalinimo loogu soo celin waayo, gabadhaas mustaqbalkeeda YouTube-ka wallaahi god madoowa dalaq lagu siinayaa. Midaas la soco, ku soco.
Absiga waxaa ka hadlaya intaasay ahayd.
Aad iyo aad.
Hal su'aal ku weydiinaa, Cumar.
Si fiican.
Fiiri, horta waxay dhahdaa Englishka, waxay dhahaan "Two right won't make wrong and two wrong won't make right." Laba shay oo saxan qalad ma ka imaanayo, laba shay oo qaldanna sax ma ka imaanayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dad ayaga inay wax saxaan rabaan oo ayaga dadka aflagaadeenaayo, dad ayaga xaq maqan inay soo raadiyaan rabaan, qof kale xaq ka galaya, horta Soomaalida u badan tahay.
Waa saa waxaa
Meeshan ani commenti waa lii jafooya, ani waa lii jafooya, waa lii caawoya, waxaa lii caawo lii jafooyne. Fikirkeyga waa su-aasha aan ku weydiina waxaa waa Idris, reerkaas reer Malaysia ah qof aanan gurigooda inta tagin ee aanan cunno ka cunin ee aanan la soo dhaweynin ee aanan harsanin ee aanan joogin ee aanan welcome la dhihin maa jiro? Haa imay bisaar pointigii kala aadaay.
Anaa kuu jawaabayo, mar kale igu soo celi.
Reerkaas reer Malaysia ah qof aanan gurigooda lagu marti qaadin ee la soo dhaweynin, cun, cab, fadhiiso, soo dhow aan la dhihin oo reer YouTube oo YouTuberay le eh maa jiro? Haa imaya.
Wax yar ka horaan kuu sheegay, waxaan ku idhi aniga ruuxayga ayaa tegey oo Adno gurigeeda waa la wada tagaa.
Haa, waay, ma
Waa kuu sheegay ha oo Anaa kuu sheegay.
Good. Okay, good. Okay, good. Waxaan ka wadaa marka, fiiri, qof gurigaaga kugu soo dhaweeyey, aniga qof gurigiisa igu soo dhaweeyey ee cuno ii dhigay ee cabitaan ii dhigay ee welcome ii dhahay ee i fadhiisii ee walaalo i dhahay, haddoo 200oo mar oo igu gardaroodo, 200 times haddoo igu gardaroodo, maalinka oo i wanaajiyan ku ilooba ani gardarada.
Okay, anigu su'aal
Laakiin aniga waa ka baxa abti, waa ka baxa, waa ku bari abti, waa ka baxa.
Aruus, hal su'aal maanta dhan saaran yahay ninkan, waa iga yeeli.
Laakiin waxaan u badannahay fiiri, waxaan u badannahay gunnima u badannahay gunnima.
Inta Idriis oo maalin saacado.
Abtiyo macaano, mid kale ha ku dhaho.
Adiga 30 daqiiqa hal su'aalaa saarantaa, naga tagniyo, waana daalisay.
Okay, qof hadduu dhaho cuntaa ku siinaya, waa ku xumaynaya, dee ma qaadanaya aniga.
Hudda, ninkaan ka bax. Hudda, ciwaankaagaa ka muhiimsan, ciwaankaaga ii soo celi, ku soco, ii wad. Ana aruus waalin aruus 30 daqiiqa hal ciwaan ku
Maxaa ku dhihi karaa?
Anu waxaa taaganahay, Abdiitirisow, CKow, Anuushow, anu waxaa taaganahay, war anu maanta TikToker baa ahay.
Sax.
YouTube goormaa soo galay? Waa ogtahay, CKow.
I know, waa la socdaa.
130 aa haystaa, mana rabo, diyaar umihi, mana galo, irsaaqada kama raadsado.
Aad iyo
TikTok waa ka dhex niikiya heesahana. Abdi Idrisow, waa ogtahay, ma lacag baa dadka kasoo gasha? Iiga jawaab horta dee.
Maya, maya.
Maya, saa maaho, waa dhiiqaystaa fartaa doonaa qoraa intaa ka baxaa.
Haye.
Gabadhaas haddaba saa maaha, waa ka duwan tahay.
Waaya.
Way ka duwan tahay. Waa gabar waxaa weeye maskiin ah oo qalbi wanaagsan sidaa u sheegaysay, oo YouTube-keeda irsaaqad ka raadsata, oo dadkeeda u siman yihiin, oo maalina Hargeysa tagta, maalina Xamar tagta, maalina Puntland tagta. Dadkan lama mid ahan gabadhan. Waxaa dhiiqaynaya dad TikTokera.
Hal su'aal iiga jawaab, hal aamusaya, hal su'aal aan ku weydiinaa. Idrisna waa weydiinaa, ninkaas Aruusna waa weydiinaa. Hadda arrinku wuxuu taagnaay Luzina iyo wuxuu taagnaay iyo wuxuu taagnaay Sundus. Yaa waay sug waxaa hal mar mud, hal mar mud waxay Luzina iyo wuxuu taagnaay Hudo. Ayadoo Luzina iyo Hudo uu taagan yahay oo la karkarinaayo arrinka uu karkarsamaayo, ayuu arrinkii hal mar wuxuu usoo wareegay dhankan iyo Malaysia usoo wareegay. Arrinkaas inuu dhankaas iyo Malaysia usoo wareegana waxaa keenay reaction uu Saxaaf bixiyey ayaa keenay oo Sundus ee ka xanaaqday. Still waa iska sheeka YouTuber alaabahayga camal waaye, wax micnaa male, caadi waaye. Reaction qof inta kaa sameeya waa ka xanaaqi kartaa. Hutaamuna hadda kahor reactionkayga inta ka xanaaqday ee bil iyo jafeys. Waxaa iska sheeka YouTuber.
Abta wallaahi bilaahi Video loof saarsaday, loof wii reaction ka bixina, wuu iga soo horbaxa kulaa, loof uu sii saarsaday, waa ujeedaa inay calaamad.
Laba sii saarto, waa sii diyaarsan. Waxaas iska sheeka YouTube waa la dhahaa, normal waay. Laakiin aniga hadda sheeke waxay su-aasheedu waxay tahay: yaa belamiyey Daahir Calasow? Yaa belamiyey Jabra? Sheekada YouTube le ee taagneede in Saxaaf reaction uu bixiyey ee Sundus ka xanaaqdee, sheekadan hadda qabiilka la geeyey oo Jabra asoo live ku jira caawa oo dhahay wallaahi inaysan qol Habar Gidira tegeen, wallaahi iyo Daahir Calasow inta inuu soo fadhiisto dhahay waa inay inta imaadaa. Saxaaf iyo Sundus oo youtubere sheekada yaa ka kaxeeyey oo nimankan qabiilistayaasha geeyey?
Ani saaka intaa u jooga makuu sheegaa?
Haye.
Adna qol soo furata ooyeysa.
Kow.
Adna markay nafistay web Daahir Cali way soo qabatay, anaf ubaxaa tuurta, waa lay soo qabtay.
Waa gar.
Soysoy waa la soo qabtay oo tiim ah Daahir Cali Sow. Qolkaa la iskugu keenkeenay. Adna marka waxay ka hadlaysay pointiga ah walaasheed iyo ayada. Cabaar ka hor waxaa ooyeysay Sundus Saacid oo ka hadlaysay YouTube-keeda. Marka aniga waxaan taaganahay family tihiine. Abti Daahira markaa soo galo wuxuu taagan yahay Daahir Cali Sow, mataqaanaa, xaaladiina waa soo noqnoqotay, waa idin xalinaya, waa idin soo kala dhexgelaya. Maba ogaba Daahir Cali Sow gabar inay barooranayso YouTube maqan yahay, war mahaya asaga.
Waa gartay.
Hadalkayga dhegaystayaa, dhegayna dhug u yeela. Ma oga Daahir Cali Sow. Markhaatiya maragna waa loo joogo, dad daawanaya way joogan, 50 iyo abaf baa daawanaysa iyo maaqan ka badan.
Haye, shaashada.
Waxaa idhi soo laabo Daahirow, abtiyow, sheekadu saa maaha. Gabaraa barooranayso walaashay ah. Waxay ka ooyeysaa adna ninkeeda. YouTube-kaygii maqanay taagan tahay. Waa lay soo wacaa, waa kan waxay soo wacay Sakir Soomaali oo dhahay wallaahi YouTube-ka gabadha waa laga saaray oo dhaaranayo. Waxaa idhi saa waaye abtiyow, xalkeen barnaamijkaa gal kan labaha noo noqdo, waa family le family waay, ma kala go'ayaan, ma og tahay?
Waa sax.
Labaha noo noqdee kan barnaamijkan gal baa idhaahday. Waayo waxaa ogahay shalay toona markay Dayax is haysteen oo lacag buu qaatay, waxaa la dhahay Daahir inuu dhameeyey barnaamijkaas. Reerkan iyo Daahir inay isku fiican yihiin, maadaama saa ay tahay oo gabadhaana gabar qabiilisata ahayn oo gabar barnaamijkan ay ku jirta aysan ahayn, Daahir oo gal baa iridee. Taada kale ninka soo galaya liveka oo dhahaya wallaahi inaysan qol Habar Gidir tegayn, wallaahi inaysan qol saana gelayn, ha u keeno dee YouTube-ka. Soo hadal cad maaha.
Hal su'aal ani weydiina, hal su'aal, hal su'aal.
Waayo annagoo dhan Idriis maa siino maanta.
YouTube-ka hadda maqan Cumar, adaa ku weydiinayo walaalka.
Ceeb waay Idriis.
Ii daaya marka aniga.
Ceeb waay. 20 daqiiqa aan hadlaynin ninkaan sii.
Ah, okay, ha hay ha Idris, sorry, ha.
Waayahay. Hudda abti.
Haddaan iwaali waa haysan.
Hee abtii, weydii.
Yarka Jabra iyo adiga dagaal idinka dhexeeya u malaynaya.
Aa dabi baasiina isku nahno.
Adiga iyo ciwaanka gabadha loogaga soo dhiiba Daahir. Daahir waa gabar yaroo YouTuber iska daayay, kuwa ka waaweyn oo fanaaniina, siyaasiyiina buu meesha ku haysta Daahir. Daahir Calasow irsaaqad kama raba YouTube-ka gabadhan, laakiin Daahir Calasow waa taqaanaanoo waa nin xifaaltan jecel. Reer la yidhaahdo Majeerteen oo reer Soomaaliyeed markii la yidhahdo ugu jecel yahay xifaaltan markii la yidhaahdo. Gabadhana reerkaas bay ka dhalatay. Maalmo ka hor YouTube-keeda intaan la jabsan ka hor, arrimahan cimaamadka iyo geemka markii laga hadlayana, rag Majeerteena baa TikToka ka hadlayay.
Aad iyo aad.
Gabadhan ciwaankeeda danka ma laha, laakiin Daahir aniga waxaan aaminsanahay gabadhan Majeerteen shalay ciwaan uma aysan samayn, Hawiyana uma samayn. Waxa weeye.
Isku kala kiciyaa. Anu gabadhan waxaan qabaa si bareefada Daahir ha ula hadasha, adeerow bahalkayga isii ha tiraahdo. Daahir cimaamadda inay ka dhacdo ma rabo, ma dhahayo maya.
Abtiyo waa intaa la
Okay, su-aasheedu waa iga jawaab weyseen, anaa ka jawaabay marka.
Aruus abosi.
Iyo team Malaysia inaad ku jirto saas
Ilaah haddaa ku jira iimaanka iga qaad, waayo dadka maxaan ku dhaliilaa oon ku caaya? Maba waxbaba cad gal baan idhaahda Daahirow, gal baa iri barnaamijkan oo war cad ka keen. Daahirna intuu soo dhex fadhiistay YouTube-kii buu wuxuuba taagan yahayba hayaay reerkaa ima siinin.
Waaya abta, laakiin gabadhu ehel ahaan yiraahdo waa ka haya jabraha kuu soo celiya, jabraha kuu soo celiya.
Ma hadda waxaa iri dee Jabra wuxuu taagan yahay qof reer hebel ma tegaysa, gabadhan qabiilisata ma ahan baa dhaabtay hadalka maanta dhan see ugu soo celceliyaa. Gabadhan qabiil ma taqaano. Aniga kula hadlay Somaliland bay tegaysay, Xamar iska daa, dadka udhexaysa waa reeraha.